Komishinka doorashooyinka Somaliland oo si rasmi ah maanta u shaaciyey xilliga ay bilaabanaysa isdiiwaangelinta madaniga ah ee Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta gaaray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dowlad goboleedka Puntland oo soo saaray taarka cusub oo lagu xiri doono gawaarida Puntland ka howlgasha. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu xusayay maalinta haweenka adduunka oo ay kasoo qayb gashay marwada madaxweynaha Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba.